Malakamoodka gurigooda kugu imaaha, malaria ha idinsoo dugaal galo, qodaxaydi muddo ha idinsoo dugaal galo, cirbada agfashin iskaga duraysa ha kugu soo dugaal gale, gurigoo idinkugu imaaha. Ka soo baxo furmada imaada, dahabkiina beeciya, jiifkiina beeciya, nolosha dadaaba. Waxaan gaar ahaan u baaqayaa beesha aniga aan ka soo jeedo ee Mudulood Hiraab. Waxaan leeyahay go'aya shaatiga isiiya gareeska hoo, jihaad baan geli rabaa, ilmaha la joogay sheekada joogtaa. Horna waanu yidhi anana rumagood joogo, haddana waan leeyahay, laakiin Mudulood dagaalka daacadka ma ahan. Mideeda kale, taliya dhan oo Soomaali taliya dhahaya waxaan arkaya maalin dhawata dhahayo beeshaydaa beel difaaci jirta. Horta Mudulood haddaan nahay annagu beel beel difaacda ma ogin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, maantay waxaan joognaa degma xeebeedka Cadale, halkaas oon aan ugu nimiday ciidamadii loo diyaarinayey la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Maantay nasiib wanaag waxaan la taaganahay Malyuun Abuukar Maxamed oo dhowaan muuqaal ay ka duubtay degmada Cadale, taas oo ciidamada halkaa lagu diyaarinayey ku wareejisay 50 neef oo ari ah. Malyuun, soo dhowow. Muuqaal aad duubtay maalin dhoweeday oo halkan lagaaga qabtay ayaa ummadda Soomaaliyeed si weyn u soo jiitay. Sida aniga aan ogahay, waxaan kuga ogaayay baagamuudannimo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa gaartay in aad dahabkaagii u iibisay ood ciidamada ugu gadday xoolo, kuwaas oo aad kula wareejisay degmada Cadale. Soo dhowow, wixii aad ka leedahay inaad dahabkaagii iibisay iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo weli guryaha jira wixii aad dhihi lahayd.
Waa dhowahay walaalkay Abwaan Garaad, waa mahadsan tahay. Khawaariijta inaad dahab iskabadaay, dahab iyo lacag iyo xoolo waa wax yare. Ragaa maxaan ku dhahaa dhiigooda iyo naftooda noo huray. Maanta inaan maal aan la jiifano, mukeefyada aan ku jirno, jirkeenna aan qoraxda ka ilaalino, ragna ay cabdibilaha dusha intay ka saarnaadaan ee khawaariijta la dilnaa, annagana aan guryahaas jiifno, wax saxa ma ahan. Naagaha hadda xoogooda wayba jeclaysteena, maalkooda jeclaysanaan, Ilaahay ha ka qaataan leeyahay. Qofkii khawaarijta ku bixisana meel ka fiican ay ku bixi lahayd ma jirto. Waxaan gaar ahaan u baaqayaa beesha aniga aan ka soo jeedo ee Mudulood Hiraab. Waxaan leeyahay go'aya shaatiga isiiya gareeska hoo, jihaad baan geli rabaa, ilmaha la joogay sheekada joogtaa. Horna waanu yidhi anana rumagood joogo, haddana waan leeyahay war ka soo baxee bannaanka imaadee, dalkiina difaacda. Dalaadna lahayn waa dareenku joogaa la dhihi jiray. Meeshaan dhulka annagu aan leenahay, xeebaha uu leeyahay, quruxda uu leeyahay, jawiga uu leeyahay, aniga ujeediin guri qaboowo waxaan kasoo tegay mukeefkiisa iyo wixiisa ku jiraan. Maantay wax daruuf igu soo raaci karta adinkaa lamida daruuf igu soo raaci karta ma jiro, laakiin dadka waxaan uga dugana waa ka qadiyad badanahay. Dhulka inaa shaabin soo haysto, inaan sariirteeda jiftay mukeef shito, damiirta ima siinin, horna ima siin, haddana ima sii doonto. Kuwa mukeefyada ku jiraan ee waxaan bareenka u maleeyo amba siyaasadeynaya dagaalkan ee dana gooniya amba lacag inay ka aruursadaan rabo, Ilaahay ha naga qabta, Ilaahay ha u jeedo kuwaas, Ilaahay aan ku daynay. Khawaariijta madaxweynaha Soomaaliya hogaamiyey inuu yiri hala cirib jaro khawaariijta, hala cirib jaro, qoftii ka jeefato Ilaahay ha naga saaro. Muduloodoo dagaalkan dhab hadduu idinka yahane, Soomaalida dhan intay fadhiisato aa Mudulood dagaalkan hogaamin karaa. Welibana Soomaaliya oo fadhido inta u soo laabto waddankoo nabada oo dhihin karaa waa xureeye madaxweyne, laakiin Mudulood dagaalka daacadka ma ahan. Mideeda kale, taliya dhan oo Soomaali taliya dhahaya waxaan arkaya maalin dhawata dhahayo beeshaydaa beel difaaci jirta. Horta Mudulood haddaan nahay annagu beel beel difaacda ma ogin. Beel kasto waddankiisaasaa difaacan jira. Marka beel beel loo difaaca anigu Abgaal dhexdiisa xataa kuma ana ogeyn, laakiin taas haddii qof kale oga jirto waa inay ii sheegtaa. Shabaab iyadoo dowlad haysano Waceysle taariikh u dhigi jiray oo bursan jiray, welibana cashir u dhigi jiray. Maanta uu dowlad haystana shalaan sheegay u daahimeeno. Tuutahana waxaan isaga siibi doonaa insha Allah markaan ka qudbaya degmada Ceeldheer iyo degmada Galcad iyo Coosweyn iyo Masagawaa insha Allah. Dadka guryaha ku jiro, mukeefyada ku jirana, malakamoodka gurigooda kugu imaaha, malaria ha idinsoo dugaal galo, qodaxaydi muddo ha idinsoo dugaal galo, cirbada agfashin iskaga duraysa ha kugu soo dugaal gale, gurigoo idinkugu imaaha. Ka soo baxo furmada imaada, dahabkiina beeciya, jiifkiina beeciya, nolosha dadaaba naftoodii keenaye, maxaa maal u jeclaysatiin? Maanta anuu shaqahaynaanu ku faraxsana, welibana aan garab taagnaa doonaa intii khawaariijta socoteen. Dhallinyarada geesiyaasha ee furmaha ku jiraan garabkooda taagnaan karaa, aan taagnaa doonaa insha Allah. Waa mahadsanta Abu.
Malyuun, maantay tuutaad xihan tahay. Sidoo kaleeto shalay waxaa ka soo muuqday furmaha hore ee dagaalka wiil ou dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sahlana wiil madaxweyne qaran ou dhalay inuu iyo tuuto qaato, qawaariij u jilb dhigo oo xabad ku rido.
Ayadoo wiilkii madaxweynaha oo furmaha hore ka dagaalamayo, dadka guryahooda jiifa maxaad leedahay ayaga?
Horta nin sheekaasina aweydiisoo ficneed. Nin waxaa jira koba dukada la yidhaahdo oo shaydaana, wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa idinla goynaya, ilmihiisa ha iska soo hormariyo. Xasan Sheekh ilmihiisa furmaha waa keenee, ballanna waa gashay. Waxaa tiri haddaba furmaha keeno aan dadkayga laabana. Xasan Sheekh ilmihiisa furmaha keenee, bal adigana ballankii aad naga qaada ka soo baxaan leeyahay. Waa ujeedaa, ilmihiisa furmaha keenee.
Maalin hore, Malyuuney, gabay aan tiriyaa waxaa ku jirtay: dadka nacabka waalwaalaya iyo kuwa damiirkoodu Shabaab darajaduu yeelayow, duuma idan xaaqday dukum daakum, eebbow ka yeel ruuxa daba jooga, dabku dhaca dareen godoba iyo cawra idin duugtay, wadkoo soo degdega iyo qabrigu ha idinsoo doonto, dembiyaad gasheen ee Ilaah idinima sii daayo, dusha eebbihii nagu qalqay ee xumaha noo diiday, darajada haddaad raadisaan idinka soo duugiyey, Rabbigay idiin diid wanaag labada daaroodle, damacaan qiyaaliga ah iyo eeda dabadiisa. Kaas oo aan ugu dan lahay dadka qawaariij kalkaalka ah oo maantay siyaasad ka raadinaya qawaariijta.
Baqarash ka raadina.
Ama qarash ka raadinaya. Dadkaas maantay dad baa igu dhibsaday oo yidhi maxaad u tiri? Bal dadkaa ka warran ayaga.
Horta khawaariijta kuwa xabadda lagu ridaa kaliya maaha. Kuwa khawaariijta waxaa kuwa maalin walba beenta iyo tiro aysan la ekayn iyo waxyaabo aysan ahayn ka sheegaya khawaariijtay lamid yihiin. Kuwa welibana ayagoo ciidamada iyo meelaha joogaan haddana inay qandaraasyo ka dhex raadiyaan rabaana Shabaabkay lamid yihiin. Qof walba oo maanta Shabaabka kuu buubuuniso oo meeluusan qabsan waa qabsada ku jira, xataa Shabaabka ka mid yihiin. Waxaan jeclaan lahaa social media in la xakameeyo sidii khawaariijta intaan ka cirib jarayno, wax yar dhiman, wax yar inaan ka cirib jarayno, in social media gebigiisba la joojiyo, saasaan jeclaan lahay.
Waa mahadsan tahay, Milyuun. Maantay waxaan joognaa degmada Cadale, sida aan hore idinkugu sheegay. Kolley adinkuna waa dareemi kartaan gadaasheeda gedi shawradaa ka muuqda, ciidamadii oo aan labiskoodii wata ayaa ila jooga. Sida aad muuqaalka hore dhiciisa ku soo daawateen, gawaaridii ayaad soo aragteen. Maantay Cadalaan joognaa, laakiin waxaan u soconnaa Soomaaliya oo qawaariij la'aana. Furumaha hore ayaan u soconnaa. Soomaaliya oo qawaariij la'aan ahna waa Soomaaliya nabad ah oo dawlad israacdo ah. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabataan haddii Allah awoodda la ogolaado. Halgankana ha la taageero. Dhowaanna waan dhaqaaqaynaa haddii Allah uu yidhaahdee. Maca salaamaan idin leeyahay. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Salaam.